Leeyahay Muuse Biixi, waxaan leeyahay, war Muusow, 7daad sanaad joogtay dalka waad ka shaqaysatay, umaad shaqaynina waad ka shaqaysatay. Maanta wax lagu hayaa ma jirto ee bye bye baan ku leenahay, nabadgeliyo. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa beesha Yeesif ee soo diyaargarowday maanta ee xisbiga ku soo biirtay, iyagoo ka soo wareegay xisbi durujaaya oo gaboobay oo laga dhaqaaqay, kuna soo wareegay xisbi uguba oo ugbaada. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Intaa ka bacdi waxa weeye, waar waxaynu isu sheegaynaa maanta xisbiga inala tartamaya, xisbiga laleeya waa Kulmiye. Xisbigaasi waxaa maanta ku hadhay laba oday oo quraa ku hadhay, Maxamed Kaahin iyo Samaal oo qura ayaa ka hadhay oo kolba xafiis uraya. Ummaddii Ilaaha way ka dhaqaaqday. Waxaanaan leeyahay hal su'aala ayaan maanta doonaya inaan ka jawaabo. Su'aashaasi waxay tahay, marka macfallada ay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan haddii Waddani laga helo yaa u sheegaya? Waxaannu leenahay Waddani ka heli maysaan. 9-ka subaxnimo ayaynu kala calaf qaadaynaa, waana laydinka helayaa. Waxaanan leeyahay, warshaanigaa qarxin taqaaniine, markaasuu magaalada shaanaca hala dhacarayna shaaniye oo ha ku qarxinine, aqbala natiijada. Ta kale waxaan leeyahay, Muuse Biixi 7 sana la doortay. Waar ummadda Somaliland waxaannu u sheegaynaa, Muuse Biixi 7 sano oo dambe la qaadi kari maayo. Ummadda ha ku 7 5 sano la doortay laba kororsiimaa. Waxaannu leenahay ummadda Somaliland, waar ma qaadi karro, ma qaadi karro. Waa inaynu doorkan doorannaa xisbiga Waddana, waa inaynu doorannaa. 5 sanoo dambe iyo 6 sano dambe toona ma qaadi karro. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, waxaan leeyahay, war Muusow, 7daad sanaad joogtay dalka waad ka shaqaysatay, umaad shaqaynina waad ka shaqaysatay. Maanta wax lagu hayaa ma jirto ee bye bye baan ku leenahay, nabadgeliyo.